Xaqiiqada ayaa markan si rasmi ah loo wajahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud, Firdhiye iyo Dhulbahante markan waxa ay garwaaqsadeen in aanu jirin isla jir kale iyo isii wada joog kale oo siyaasadeed. Bulshadii Dhulbahante ee baraha bulshada isticmaalaysayna waxa ay ku baraarugtay xilligan in la gaadhay xilligii sida dhabta ah loo kala haadi lahaa, islamarkaasina danaha beesha Dhulbahante ay ka dhexarkowday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda hadda joogta Villa Soomaaliya, kadib markii xilligii siyaasaddu ay adkeyd lagu soo mooday. Soo dhawow saaxiib, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka iyo sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee guud ahaan careedanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu intii uu dagaaladu ka socdeen Laascaanood ee Somaliland iyo Laascaanood dagaalka ku dhex marayay beesha degan halkaas iyo sidoo kale Somaliland, waxa uu si weyn oo siyaasadaysan u taageeray xilligaasi hogaankii Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Laakiinse dagaalku markuu dhammaaday, Xasan waxa isu muujiyey in bulshada deegaankaasi ay yihiin kuwo jecel midnimada Soomaaliya, sidoo kalena dowladdiisu ay hoo iyo hiilba la garab taagan tahay. Laakiinse waxaa dhacay in Xasan uu halkaasi ka lahaa dana siyaasadeed, kuwaasi oo u arkayay in ay yihiin kuwo xumad jebin oo kale ah, islamarkaasna kabuubyo u dhigma si uu maalmaha adag ee uu ka wajahayo gudaha deegaanada Puntland oo siyaasad ahaan xilligaasi kasoo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud loogu diro beesha Dhulbahante, islamarkaasna la sheego in dowladnimada Soomaaliyaba ay ka xun yihiin qolyaha Maxamuud Saleebaan ee Garowe degan iyo sidoo kale deegaanada Puntland. Xasan waxa uu maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale deegaanada beesha Dhulbahante u sheegay inuu dhisayo maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari oo ka kooban deegaanada gobolka Sanaag Bari iyo sidoo kale deegaanada Sool Bari iyo degmada ku taalla koonfurta gobolka Togdheer ee Buuhoodle. Lama hubsan, laisma weydiin sidee bay suurtagal ku tahay in guud ahaan deegaanadaasi beesha Warsangeli ay degan tahay in xoog iyo wixii la heli karaba lagu soo daro deegaanada, islamarkaasina la sheego in ay qasab iyo sidoo kale kuraas buuxinba u yihiin maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Haddaba waxay u muuqaal eg tahay inuu Xasan markii uu gebi ahaanba meesha ka saaray is-aaminaadii dadkaasi u dhexaysay iyo weliba sidoo kale deegaanadaasi kale ee dabcan Sanaag Bari iyo sidoo kale kuwa Puntland oo wadanihii siyaasadeed ka dhammaystay, gebi ahaanba uu albaabka ka soo xidhay Firdhiye iyo sidoo kale maamulkii uu sheegay inuu dhisay ee Waqooyi Bari. Maxaa ka dhacay munaasabadii 26-kii Juun? Maxay tahay se sababta Firdhiye iyo sidoo kale Qawdhan iyo sidoo kale Timacadde iyo sidoo kale Bidhaan ay gebi ahaanba munaasabadaasi uga soo xaadir waayeen, sidoo kalena munaasabadaasi keli ah ay ku keliyeysteen in ay soo bandhigaan wejiyadooda, sidoo kalena munaasabadaasi taariikhdii ay lahayd ay ka sheekeeyaan xubnihii reer Hargeysa iyo sidoo kale reer Burco ee beesha dhexe ka soo jeeday, kuwaasi oo sheegay in gebi ahaanba ay reer Hargeysa midnimada Soomaaliya baaldahabaa kaga jiraan, laakiinse aan la xusin reer Laascaanood? Xasan oo hadalka ugu dambeeyeyna uu sheegay gebi ahaanba in ay wax kasta sameynayaan si ay u helaan xal kaba dambays ah oo ay Somaliland ugu qancin karaan midnimada Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba Xasan uu bedelay siyaasadiisii aragtida ku ahayd Somaliland ee kasoo horjeeday in Somaliland la kala qaybiyo, islamarkaasna loo sameeyo maamul goboleedyo gudaheeda laga sameeyo. Haddaba muuqaalkan waa mid ka mid ah dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee kasoo jeeda gobolka Sool.
Waxaan la hadlayaa reer Dhulbahante dhayaa. Dhulbahantow, Ilaahay shalay idiin gargaaray ee nasrigiisa idinku gargaaray ee ciidamada malaa'igeed idiin adeejiyey ee cusrigii idin haystay yusriga u bedelay sahlay, garabkiina waa ka baxay oo maanta garabkiina ma joogo. Hadalkaa u fiirsada, Ilaahay shalay cusrigii idin saaraa yusriga u rogay, maanta garabkiinna waa ka baxay, ogaada. Oo siduu uga baxay baa eed laga yaabaa inaad isweydiisaan. Haddaan Ilaahay garabkiinna ka bixin, cid walba wuu idiin sakhiri lahaa siduu shalay idinku sakhiray. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, oo maxaanu sababsanno? Waxaad sababsateen dulmi baa taageerteen. Qof daalim ah oo Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed la gooyey ayaa taageerteen. Dulmigana in la iska qabtaa Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ina fareen. Xusuusta Asxaabu Sabti. Asxaabu Sabti qolo way kalluumaysatay, inta la yidhi sabtida ha kalluumaysanina, qolana way ka aamustay, qolana waa ku qaylisay, waxay tii war iska daya waxan. Kuwii ka aamusay iyo kuwii kalluumaystay labadiiba waa laysla rogay. Nin aamusay aan isagu waxba geysan baa la rogaye, bal mid dulmi taageeray ka warrama. Mid aamusay afkiisaba haystay waxna aan qaban baa Ilaahay ciqaabay, ee balka isagu dulmi taageeray ka warrama. Dulmi baad taageerteen, qof daalima baad u jaaburteen oo u sacabiseen. Horta Ilaahay garabkiinna waa ka baxay, ogaada. Haddaan Ilaahay garabkiinna ka bixin, siduu shalay addoomihiisa shisheeye iyo sokeeyeba idinku sakhiray buu idinku sakhiri lahaa. Waa qodob, waa guuldaro. Nin Ilaahay garabkiisa ka baxayna ma guulaysto. Laba, dhexdiinnu sidaad shalay ahaydeen ma aha. Waxba isu qarin mayno. Sidii shalay shaarubaha la isaga dhunkanayay, la isugu sanbanaanaa ee isku halka ujeedda loo ahaa, maanta lama aha. Saddex, guud ahaan shisheeye sokeeye, guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee idin garab taagnayd markaad halganka ku jirteen iyo markaad guulaysateen 23, 24, nin iyo itaalkii, mid ciidan kugu caawiya, mid calaf kugu caawiya, mid cod kugu caawiya, mid duco kugu caawiya, duco Ilaahay idiin barya. Maanta cid idin daba joogta iyo cid idin hadal haysa miyaad aragtay?
Khatacay waxaa marka laga xiisa dhaco waa laydinka ummadii Soomaaliyeed garabkiina waa ka baxday. Cid idin haysana lama arag, because kadib markii aad futada Xasan gasheen, Xasanna daalim yahay, Soomaalina halkaasaad ku weydeen shay sokeeyaba.